Liverpool ayaa saxiix weyn suuqa kala iibsigu ciyaartooy kala wareegtay, waana nin cimaamad ku tuur ya dambeedka midigna ka ciyaara, weliba wuxuu ka ciyaari karayaa daafa khadka dhexe. Waa nin reer Brazil oo dheer, waa dadka qaar ee loo yaqaano dhererkoodu marka laga yaabo mageel gulaalax gambalalax weeyaan. Waa ninka lagu magacaabo Fabinho. Ay Liverpool si lama filaan ku qaadatayo, qof walba ayaa yaabay Liverpool sida dhaqsida leh ay ula wareegeen cayaartooga kan ee suuqa aadka looga doodoonayay, Manchesterna bartilmeedka u ahaa muddo dheer. Fabinho wuxuu noqday ciyaartoy Reds. Marka Reds heshiis muhiim ay heshay, waa nin khatar badan. Fabinho ayaanu waqti badanba iska lumin, isagoo suuqaba bilow yahay ayuuba durba ku biiray kooxda Liverpool ee Gariska. Brasiliyaanka kan ayaa waxaa lagula wareegay 44 milyan, waxaana ninka kan lasoo bandhigay habeennimadii xalay Isniinta. Fabinho ayaa hadda wuxuu ugu baaqayaa ninka ka ciyaara horyaalka Faransiiska ee Naby Fekir inuu isaguna yimaado kooxda Liverpool. Waa nin kale oo Liverpool hadda si aada u dooneyso. Naby Fekir ayaa qeyb ka ahaa ciyaartooyga Faransiiska ee xalay goolka u dhaliyay isaga iyo Giroud. Waa nin aada u xirfad badan oo lugta bidix ku ciyaara, aad iyo aad u muhiimsan. Marka Fabinho wuxuu durbo ugu baaqayaa isagoo kooxda ku cusub ninka kale inuu kooxdaba kusoo biiro. Haddaba maxaad ka garanaysaa ninka kan ee Fabinho? Maad og tahay hadda ka hor ninkan inuu soo xirtay fanaanada kooxda Real Madrid? Fabinho waa inan 24 jir oo ka ciyaara qadka dhexe ee difaaca, wuxuuna ku dhashay magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, wuxuuna waayihiisa ciyaareed kasoo bilaabay kooxda Fluminense, balse kulankii ugu horeeyey xirfadnimo wuxuu kasoo muuqday Rio Ave 2012-dii. Sanad amaah ayuu ku qaatay camaaliqada Real Madrid, balse wax badan umaanu cayaarin. Kulanka keliya ee halka jeere uu kasoo muuqday Madrid waxaa u gacangeliyey safashadiisa Jose Mourinho, ayaa ku dhamaatay 6 gool iyo 2 May 2013, markaas oo ay la ciyaarayeen kooxda Malaga. Haddaba 2013 wuxuu u dhaqaaqay Monaco oo markii hore ugu biiray 2 sano heshiis ama ah, ka hor inta aan loogu bedelin mid joogtaa 2015-kii. Waxyar kadib wuxuu helay kulankii ugu horeeyey xulka qaranka Brazil, cayaar saaxiibtinimo ay la yeesheen Mexico ka hor Copa America 2015-tii. Saddex jeer oo qura ayuuna xulka kasoo muuqday wixii markaa ka dambeeyey. Fabinho ayaa door fiican ka ciyaaray markii Monaco ay ku guuleysanaysay horyaalka Faransiiska 2016-dii. 45 kulan ayuu kal ciyaareedkan u saftay kooxda Faransi, waxaanu dhaliyay sideed gool, halka loo taagay 13 jeer kaarka jaalaha. Imaanshuhu Anfield ee ninkan ayaa ka dhigan Emre Can inuu kooxda ka tagi doono, kaasoo loo badinay inuu ku biiri doono kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga. Guusha ugu weyn ee Fabinho waa inuu Ligue 1 la qaaday kooxda Monaco. Haddaba Liverpool shaxdaydu sanad ciyaareedka dambe wax weyn ay iska bedeli doontaa kadib imaanshaha Fabinho, imaatinka la filayay Naby Keita iyo ninka kan ee lagu magacaabo Fekir. Liverpool dhowr shax oo kala duwan ay ku ciyaari karaysaa. Nimanku warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Shax waxay ku ciyaari karaan goolhaye, kadib waxay ku ciyaari karayaan qadka dhexe oo laga dhigayo Naby Fekir, Fabinho iyo Keita. Weerarkuna waa Mane, Firmino iyo Salah. Waa shax koowaadkay ku ciyaari karaan. Shaxda labaad ay ku ciyaari karaan waxay tahay Fabinho iyo Henderson oo dhexda la wada safi karayo, Mane, Keita iyo Salah oo wada ciyaari doono qaybta hore ee weerarka, waxaana la tuuri doonaa Firmino. Shax saddexaadka ay ku ciyaari karto Liverpool waxa weeyaan Fabinho iyo Keita oo dhex ah, Alexander Arnold iyo Robertson oo ka horeyn doona saddexda weer baa kasii horeyn doono Mane, Salah iyo Firmino. Marka Liverpool way isa soo adkeynaysaayo. Haddaba Fekir iyo waxaa la filaya inay kooxda kusoo biiraan weliba ninka kan ee usii gadan ee xilli ciyaareedka horeba heshiiska lasii gaareen ee Keita. Marka Liverpool hunguri koob ayaa hayo, hunguri baa galayo. Nimankan waxay rabaan sanadka dambe in wax weyn ay qabsadaan. Iyagu yaa muddo dheer maanu ku guuleysan horyaalka, sida magacan Premier League loo bixiyay maanu ku guuleysan wax horyaala. Koobkii xataa yarilowgii xataa ma haysaan. Meeshu abaar koob baa ka taaganoo. Marka nimanku sanadka dambe way soo adkeynayaanoo cimaamad kutur wayaan ninkay hadda la wareegeen Fabinho. Ya Fabinho ninkay hadda la wareegeen, midigna wuu ka ciyaari karaa difaaca midig, wuu ka ciyaari karaa dubaha, weliba khadka dhexna wuu ka ciyaari karayaa Fabinho. Marka waa smart mobile weeyaan, mobiladan caqliga leh oo kale weeyaan. Jilaafada khatar buu ku yahay, baaska xariif buu ku yahay, gembiskana waa uu ku dheer yahay oo cajiib ayuu ku yahay. Oo waa nin intuu garoonkan iska dhex duso dadka dhanba dhaafaye, baasaye, jilaafaynayo. Waa ninku waa loo bogay. Anfield ayuu ninka kan ka mid noqdayo. Soo dhawow Fabinho oo wuxuu noqday cayaartooy Liverpool. Nasiib wacan baan leenahayo iyaga iyo xerta Liverpool ee laga soo qaaday finalka ciyaaraha Champions League. Marka nimankan waa hunguri koob hayo, hunguryo wax ku dhacayo, nimanku wax ma qaadaano, cimaamad ma laha kuwa kanu ayaantan, laakiin hadda is soo adkeynayaan.